Warar laga helayo eheladii madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegaya inay la kulmeen Cabdi Maxamuud Cumar iyadoo lagu jirdilayo xabsiga uu ku xidhan yahay. Xaaskiisa iyo hooyadii dhashay Cabdi Maxamuud Cumar ayaa labaduba ka hadlay inay arkeen jirdilkaasi. Xaaska Cabdi Maxamuud Cumar, Sadiiqa Cabdi Ismaaciil, ayaa sheegtay in iyadoo cunno u geynaysa ay aragtay askar garaacaysa Cabdi Maxamuud Cumar kana soo tuurtay jaranjarada dhismaha halkii uu ku xidhnaa. Qolkii uu deganaa ayaan ku aragnay 20 nin oo bustayaashii uu ku jiifay intay u dhiibeen ku yidhi ka kac meesha. Markaan weydiinay halka ay u wadaan, waxay noo sheegeen inay qolka u bedelayaan. Kadib waxay kasoo tuureen jaranjarada guriga, wayna dileen, burur ayayna la dhaceen. Sidaas ayay tiri Sadiiqa Cabdi. Balse booliska federaalka Itoobiya ayaa sheegay cidna jirdil u geysanin madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Asma Cabdikariin Axmed, Asmaynda Lacag, Star TV.